فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته، فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته. الله، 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 الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaan bilaabi doonaa barnaamij cusub, barnaamijka oo aan ugu magac darnay Kaabaha Bulshada. Hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyo, waxaan rajeynaya in barnaamijkan uu noqon doono barnaamij wax fara badan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysato. Kaabaha Bulshada, dabcan magaca markaa fiirisaa, noolaha insaanka ee nool ee Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray mar walba wuxuu u baahan yahay in la kaabo. Qof walba wuxuu u baahan yahay mararka qaar wax la xusuusiyo, in wax la tusaalayo u baahan yahay. Sidaa darteed barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa barnaamij la hadlaya guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan ayuu la hadli doonaa. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij ruux walba ee barnaamijkan tixana ku ah ee la socda inuu wax fara badan uu ka korarsado, oo aan rajeynaya insha Allah in mustaqbalkiisa noloshiisaba uu wax badan horumar uu ku horumarin doono insha Allah. Sidaa darteed barnaamijkan in badan waxaa ku dhig uu yahay oo aan in badan kusoo celcelin doonaa: ma jeceshahay? Ruux walbo insaan ah ee nool wax buu ka fakaraa, waxbaa qalbigiisa ka dhex guuxay inuu noqdo. Sidaa darteed ruux walba si aad u gaartid waxa aad jeceshahay iyo ujeedkaaga iyo hamigaaga si aad u heshaa, barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij kula taliya oo qofka yani mar walba la hadlayo ku yiraahda: haddii aad jeceshahay inaad sidaa aad noqotid ama sida aad jeceshahay mustaqbal inaad gaartaa, talooyinkan qaado. Marka barnaamij waana tusaaleyn iyo wacyigelin u ah ayuu ahaan doonaa ummadda Soomaaliyeed. Waana barnaamijka insha Allahu tacaala afka Soomaaliga ayuu inta badan u badnaan doonaa, marka laga reebo waxaa ku jiri doona dabcan aayaadkii Qur-aanka Kariimka ahaa ee qowlkii Eebe iyo axaadiistii nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam na qeyb ayay barnaamijka ahaan doonaan. Marka qofka muslimka ah, qofka khaafilka ah oo halmaansanna barnaamijku wuu tusaaleyn doonaa. Kan Ilaahay uu toosiyo wanaagsan ee meeshuu raba taaganna laftiisa barnaamijku wax buu kaabi doonaa. Maxaa yeele qofka mu'minka ah, nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, qofka mu'minka ah khayrka marna kama dhergo. Ruux dhihi kara ma jiro aniga waxba waanana uma baahni oo wax walba ay u dhamaystiran yihiin, sidaa darteed waxba uma baahan ruux dhihi karaa ma jiro. Qofka mu'minkaana mar walba waxay u baahan yahay in wax la tusaaleeyo. Mar walba sidaa lagan iimaankiisa iyo yaa mar walba kordhaya. Sidaa darteed Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Marka waanada iyo xusuusinta qofka mu'minka mar walba wax bay tartaa, mar walba waxay u siyaadinaysaa quwad iyo u siyaadinaysaa. Saa darteed marka barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij bulshada qeybaha kala duwan kaaba. Ruux walba halkuu isleeyahay waa mashaakila kaga jira, maxaa tala ayuu siin doonaa insha Allah. Marka saa darteed iyuna in badan aayaadka Qur-aanka Kariimka ah iyo nusuusta faraha badan ee ku jiri doontana waxay noqon doontaa mid ruuxa wax badan uu ka korarsado oo ujeedada iyo amalka uu leeyahay uu gaaro insha Allah. Insha Allah marka barnaamijka sidaa ayuu noqon doonaa. Cinwaankiisana waan sidaan hore usoo sheegnay, waxaa la rabaa Kaabaha Bulshada. Marka bulshada iyo barnaamijkan uu kaabi doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Ma rajeynayo inuu noqdo barnaamij daqiiqadaha iyo waqtiga uu socon doonana bulshada ay ku caajisto, ma noqon doono. Waqtigiisuna wuxuu noqon doonaa waqti kooban, laakiin insha Allah macluumaadkiisa waxaan rajeynaya inuu noqdo macluumaad faa'iido leh oo ummadda waxtar u leh iyuu noqon doona insha Allah. Barnaamij naafic ah oo waxtar leh oo ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed Dhibaatada faraha badan haysata, dhan weliba ka haysataa. Waxaan rajeynaya insha Allah barnaamij dawo u ah oo wax badan ay ka kororsaa inuu noqdo, oo sida TV-guba u yahay mid kaaba oo bulshada kaabaya wax fara badan oo bulshada dhibaatada ku saabsan iyo yani waxaasoo dhan, maadaama uu ka caawinayo oo ka kaabayo, iyo barnaamijkeenan ahaan doonaa barnaamij kaaba ah oo naafic ah oo waxtar u leh ummadda iyo bulshada, insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa in uuna noqonin barnaamij oo aad ka faa'iidaysataan, faa'iido leh, waqtigiisana la ilaaliyo oo qofku aad ula socdo inuu noqdaan rajeynaya insha Allah, si qofka mu'minka ah mar walba uuna khayrka uu kaga dhargeyn oo mar walba u baahan yahay. Maxaa ilaha rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxa mu'minka ah markii khayrka loo sheego, yani iimaanka qofka mu'minka marna wuu kordhaa, marna wuu nuqsaamaa. Waxyaabaha qofka iimaankiisa kordhiya oo xoog u yeela, quwad u yeela, waxaa ka mid ah camalka wanaagsan. Markuu khayrka uu dhegeysto, wanaagga faraha badan uu dhegeysto, qofka mu'minka iimaankiisu wuu kordhayaa. Laakiin markuu ghaafil uu noqdo oo qof halmaansan oo waxba khayrkaan dhegeysanayn oo inta badan aan danaynin marka uu noqdo, hajar waxaa sameyn shaydaanka inuu waddadii saxsanayd uu ka leexiyo, isla markaana uu maro waddadii khaldan. Laga yaabo maalin uunan waxba uunan qaban karin oo camal wanaagsan waxba uuna tarin, maalinta inuu ka shallaayo oo uu yidhaahdo: "Ilaahay mar isoo celiyo, rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixa, ilaa haddana camal wanaagsan soo samaysanaya, Ilaahay dib adduunyadan igu soo celi." Marka adduunyadan aan ku nool nahayna waa fursad qaali ah oo qofka muslimka uu ku nool yahay. Fursadda qaaliga waxaa lagu talagal ruux inuu ku cibaadaysto oo Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa iyo cibaadadiisa uu ku dadaalo. Mar hadduu ruux uu ka tago, adduunyadan ay ka tagtaa, haddana camal fiican aan soo dhegeysanayaa iyo waxbaasa khayrkan aan la soconaya, khayrkan soo baranaya iyo waxaasoo dhan ma jiri doonto. Oo maxaa yeele camalka waxaa loogu talagalay adduunyadan oo keliya. Mar haddii aakhirada tagaa ee ruux dib usoo laabanayo, hadda camal wanaagsan aan soo sameynaya oo saa usoo shallaanayo laga yeelayo, haba yaragtay ma jirto. Saada marka inaan marka in badan aan adduunyadan iyo mashaakilkeeda wax badan laisku mashquulinin, waxyaabaha khayrka ah laga faa'iidaysto oo qofku uu la socdo. Inta badan qofka markuu wax daawanayo, waxaa fiican waxa aakhiradiisa adduunyadiisa waxtar u leh oo iimaankiisa waxtar u leh, wax badan tusaaleyn kara inuu la socdo. Arrintaas aad iyo aad muhiim u ah. Taa marka wax badan ka faa'iidaysaa. Sidoo kale waxaa mar walba haddana muhiim ah, ruuxa sheegaya khayrka iyo ruuxa dhegaysanin waa isku ajir. Marka waxaan rajeynaya insha Allah ajirka dhammaantiin aan wadaagi doono, inuu noqon doono ruux wax sheegaha keliya wax sheegaya, aayaadka akhrinaya ama qur-aanka akhrinaya, dadka khayrka u sheegaya, ruuxa keliya inuu ajirka uu helaayo, qofka kale dhegeystaa inuu helayn ma aha. Saa darteed ajirka waa wadaagayan, ruux dhegeystaa iyo ruux loo sheegayo dhammaantood wadaagayan. Marka rajeynaya insha Allah barnaamijkan inuu noqdo barnaamij qofka muslimka wax badan u tara, naafic ah. Waddo fara badan hadduu waddo khaldan uu ku socdana, waddadaa khaldan uu kala talin doonaa, waa dhihi doonaa: "Waddadaa khaldan isaga soo leexo oo waddada saxsan usoo jeeso," yuu dhihi doonaa. Marka walaalihii muslimiinta ahow, inaan noqdo barnaamijka barnaamij aad la socotaan oo wax badan aad ka kororsan doontaan inuu noqon rajeynaya. Waxaa kaloo mar walba xusid mudan oo marna la iloobi karin, hadda Ilaahay subxaana watacaala hal ujeedo unba inoo abuuray, hal ujeedo unbaa dunida naloo keenay. Ujeedkaas Ilaahay inoo keenay waxay tahay waa cibaadada Ilaahay subxana wataala, cibaadadiisa iyo camal wanaagsan aan sameyno. Oo Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Ilaahay subxana watacaala jinniga iyo insiga Ilaahay wuxuu u abuuray cibaado unbuu u abuuray. Sidaa darteed marka qofka mu'minka mar walba inuu cibaado ku jiro oo noloshiisa oo dhan uu cibaadada uu ku jiro, arrintaas ayaa wanaagsan. Halka uu ku mashquul lahaa waxyaaba aan micno darro ah aan waxba u faa'iideynin intuu la socon lahaa, waxa u qurux badan wax waxtar kale ee wax u faa'iideynaya inuu la socdo. Mar insha Allahu tacaala barnaamijkeenan Kaabaha Bulshada waxaan rajeynaya inuuna ku seegi doonin oo wax badan aad ka korsan doontaan. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته، فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته. الله الله الله.